Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijyadii aynu ku eegaynay dariiqii loo maray Somaliland. Barnaamijkan iyo qormadanna waxaynu ku eegi doonaa hungowgii ay ku hungoobeen shacbi weynaha reer Somaliland israacii Soomaaliya iyo xilligii ay dareemeen in israacaasi uu ahaa mid guuldaraystay. Qormadanna waxa weeye tixgelin la'aanta hoggaankii sare ee dowladdii midnimada iyo dareenkii waqooyiga. Dareenka lasoo noqoshada dowladnimada Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii ay kula midoobeen dowladdii gobolkii koonfureed waxa ay mar kasta ahayd dareen ay ka dhex hugmayaan inta badan dadweynaha. Waxa ayna taasi soo shaacbaxday oo sida dacarta u soo booday markii Mey 18-keegii 1991-kii ururkii la baxay Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM shirweynihii ay ka soo qayb galeen beelaha wadadega Somaliland uu ku guddoomiyey magaalada Burco in dib loo soo celiyo dowladnimadii Somaliland ee 1960-kii. Inkasta oo mar kasta dareenka dowlad soo celintu uu ka guuxayay dadka, haddana waxaa la yidhaahdaa waxaa dabada ka sii riixaya xukuumaddii ku-meelgaadhka ahayd ee Maxamed Siyaad dhashay oo aan talo miisaan leh ku soo bixin xukunkii dalka deg deg iyo midi roortays ah u boobtay, iyada oo markii dambena raggii khaladkaa sameeyey aanay xataa xusin halgankii dalka lagu xoreeyey oo ay buddig u ahayd jabhaddii SNM. Tallaabadani waxa ay sii fogeysay mowqifkii aqlabiyadda dadka reer waqooyiga, khaasatan inta badan qabiilka Isaaqa. Markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaray, waxaa 29-kii Janaayo 1991-kii madaxweyne ku meel gaadh ah loo doortay Cali Mahdi Maxamed oo ahaa nin ganacsada ah, hase ahaatee siyaasadda wax kala socday, maadaama uu baarlamaankii rayidka ahaa ee u dambeeyey uu soo galay. Wuxuu kale oo uu ka tirsanaa kooxdii la baxday Manifesto ee bayaanka Muqdisho ka soo saartay 1990-kii u soo jeediyey inuu xukunka iskaga dego. Cali Mahdi waxa uu fursad siiyey qabiilkii uu ka soo jeedo ee Abgaal oo ahaa reerka ugu badan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay rag waaweyn oo ay qabiil ka soo wada jeedeen oo jagada kula tartami lahaa. Dhimashadii siyaasiyiintii waaweyneed ee Hawiye sida Cali Wardhigley oo ahaa aasaasihii USC iyo Ismaaciil Jimcaale Cosoble oo ahaa nin qareen ah oo aad looga qadarin jiray Muqdisho, una muuqday inuu ka mid yahay siyaasiyiinta rayidka ah ee ugu miisaanka weyn beesha Hawiye ee jagadaasi buuxin karayay, ayaa meesha ka baxay, maadaama oo cuqdada laga qabay raggii ciidamada soo maray oo xanuunka laga qaaday maamulkii militari weli maskaxda dadka ka sii qoyan tahay. Fursad hogaamiyeyaasha rayidka ah ayaa aad u sarraysay. Raggii militariga ahaa ee soo jabhadeeyey ee uu ku jiray Maxamed Faarax Caydiid waxaa ka hoos kacay kooxdii Manifesto la baxday oo Maxamed Siyaad ka hor yimid saacadihii u dambeeyey. Kooxdaasi oo u badan rag la soo shaqeeyey dowladihii rayidka ahaa waxa ay qorsheeyeen in ay dalka dagaal ka badbaadiyaan, iyadoo oo dhinaca kalena loo fahmay inay doonayeen in ay ka horarsadaan talada dalka jabhadihii waddada soo hayey. Inkasta oo aanay ku guulaysanin in ay dalka dagaal ka samata bixiyaan, haddana waxa uu meel martay in dhicitaankii Maxamed Siyaad Barre kadib in ay Cali Mahdi Maxamed oo kooxdooda ka tirsanaa xukunka ku hubsadaan. Cali Mahdi Maxamed markii loo doortay, waxa uu 2 maalmood kadib ra-iisul wasaare usoo magacaabay Cumar Carte Qaalib oo isla wakhtigaa la joogo ahaa ra-iisul wasaarihii u dambeeyey ee uu soo magacaabo Maxamed Siyaad. Markii kacdoonkii ku bilaabmay Muqdisho, Maxamed Siyaad si uu dad isaga dejinayo wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib bartamihii Janaayo 1991-kii. Hase yeeshee nasiib darro, tallaabadani ma ay noqon mid shaqaysa oo wax ku joogsadaan. Arrinta guuldarrada kusii noqotay midnimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay noqotay in madaxweynihii la doortay ee Cali Mahdi Maxamed, halkii laga filayey inuu ummadda Soomaaliyeed u jeediyo khudbad ay Faa'iidaystaan qarniga soo socda oo halgankoodii kor u qaadaya, xoojinayana midnimada iyo wadajirka, tilmaamaysa sidii loo dhayi lahaa boogihii kaligiitalisku ka tegey, layskugu ururin lahaa mujtamaca Soomaaliyeed, looga garaabi lahaa ciddii tabasho qabta, ayaa waxa uu jeediyey khudbad heerkii laga filayey ka hooseysa oo aan soo jiidan badiba dhegihii ummadda, badiba dhegihii ummadweyntii Soomaaliyeed. Khudbadaasi waxa ay ka cadhaysiisay jabhaddii halganka hubaysan ku jirtay, iyadoo u muuqatay mid aan diyaargarow weyn loo samaynin. Waxay khudbadaasi ku soo ururisay halgankii dheeraa intii uu Cali Mahdi ka ogaa ama qayb ka ahaa ee muddadii USC jirtay oo ka bilaamaysay 1989-kii. Khudbaddii koowaad ee uu jeediyey Cali Mahdi Maxamed oo bedelay Maxamed Siyaad Barre ma ay noqon mid laga soo dhoweeyo dhinaca waqooyiga. Arrintaasi waxa ay soo dedejisay in dhinaca waqooyiga lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo ay noqotay muranka ugu weyn ee siyaasiyiinta waqooyi iskaga gudbaan qolada koonfurta marka arrinta midnimada iyo wixii burburiyey ama taseeyey lasoo qaado. Maxamed Xaashi Cilmi oo arrintaa ka jawaabaya waxa uu sheegay in reer Somaliland aanay goosan ee iyaga laga goostay, waxaanu yidhi:
Waxaa annagaa lanaga goostay oo kolkuu Cali Mahdi ku dhawaaqay, uu yidhi dowladdaasaan ku dhawaaqay, uuna waxbana weydiin dadkaygii saa u dhintay ee saa u soo dagaalamay, dee mid meesha ku jirta ma ahayn. Waanu ka cadhoonnay, waanaanu ka xumaanay, jaanisna wuuna siiyey.
Markaa meel aan doonayay roob miigu eriyay bay noqotay.
Haddaahe kolka waxa weeyaan Cali Mahdi iyo Soomaaliyaba waxa ka dhaadhacsanaa, imikadana ka dhaadhacsan, inaynu raacayno oo.
Haddii lasii wado waxyaabaha midnimada fogeeye, laguma soo koobi karo oo keliya waxyaabihii dhacay intii xukuumaddii kacaanku talinaysay iyo degdega yar ee ka dhacay doorashadii Cali Mahdi Maxamed. Hase yeeshee, waxaa iska cad in Soomaaliya warabka galay midnimadu uu la kowsaday bilowgii midnimada iyo xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan oo ahaa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya. Tabashada dadka waqooyigu waxa ay la xidhiidhay iyagoo isku arkayey inay dowladnimada Soomaaliyeed ay u soo tabceen, midnimada Soomaaliyeed u soo shaqeeyeen, oo haddana muujiyeen min madax ilaa mijo inay qawadsan yihiin sida awood qaybsiga siyaasadeed uu ku dambeeyey. Sidaasi daraaddeed, dareenka qawadka ahaa ee markiiba ka soo fuufay dhinaca waqooyiga ma uu ahayn wax laga yaraysan karo haddii la rabo in midnimada la xoojiyo. Midnimadu markii ay dhacday wax yar kadib, saraakiisha waqooyiga ka soo jeeda waxa ay isku dayeen afgembi si ay dowladda Somaliland dib ugu soo ceshadaan. Wasiiradii xukuumadda kaga jiray ee miisaanka siyaasiga ah lahaa, markii ay arkeen dareenka dadka, xukuumadda ayay iska casileen. Shacabkoodii ayaa aftidii koowaad ee dalka laga qabtay cod ku muujiyey qawadka ay qabaan oo maya ku codeeyey. Waxay taasi xal la'aanteedu tilmaamaysaa in xukuumaddii Aadan Cabdulle Cismaan ee wakhtigaasi aanay arrintaa dawadii ay u baahnayd iyo miisaanka ay lahayd aanay siinin. Dildilaacii ugu weynaa ee soo gaadhay midnimada Soomaaliyeed waa ay ka gun dheer tahay dhibaatooyinka laga dhaxlay wakhtigii milatariga iyo maamuladii kumeel gaadhka ahaa ee ka dambeeyey. Waxaanu bu'deedu bilaabmay oo lagu xidhiidhin karaa wakhtigii Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynaha ahaa. Siyaasiyiinta ka soo baxay koonfurta ee muujiyey bisaylka siyaasadeed oo dib u heshiisiin horseedi kara waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Waraysi laga duubay wariyihii waraysanayey ayaa weydiiyey xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo SNM.
Walaal, dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed. Iyagoo Soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26-dii Juun 1960-kii xornimo qaateen. Ayagay ahaayeen kuwii midnimada koonfur iyo waqooyi isku keenay. Dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka keenay in ay ka baxaan, ku dhawaaqaan goosasho, waa dhibkii loo geystay. Waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay. Cadaalad darro ayay tirsanayaan, way ku dhacday. Weliba ma tirsanahayaane, mid cad baa ku dhacday. Burbur baa loo geystay, naf iyo hantiba, niyadoodii baa la burburiyey. Maantay marka ma taallo hadalku Waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan. Waxay hadal ku taallaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa. Waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo, ma garanaysaa, cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa, wadahadallo loola furi lahaa oo dood loo furi lahaa, oo markaas dooddaa ka bacdi waxaan qabaa in la gaarahayo, yacni xal inta arrinta in laga gaarahayo. Ma qabo in la brobokaareeyo ama la daandaansado ama xumaan loola tago ama dagaal loola tago. Waxaan qabaa in arrintaas si qabow, si wanaagsan oo sharaf leh, si, ma garanaysaa, aqliya loola sheekaysto, loola doodo, loola maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, laysku caqli celiyo.
Intaa wixii ka dambeeyey dhinaca koonfurta, dhallinyarada siyaasiyiinta ah ee ka soo baxday intii burburka ka dambeeyey waxa ay u muuqdaan inay faham badan aanay ka haysanin taariikhda ummadda iyo wacdiga la joogo intaba. Sidaasi daraaddeed ayay badidooda ku fashilmeen in ay sameeyaan qiimeyn wax ku ool ah iyo wax wax u taraya soo celinta midnimada, sida hadalka Maxamed Xaashi uu bixiyey.
Say dadku muxuu ahaa u fikerayaan independenceka markaynu helay 26 June 1960.
1960-kii, 26-kii Juun.
Soomaaliya waxay ahayd trusteeship bay ku jirtay, waad og tahay. Ilaa imika meel ay Soomaaliya dowlad ku noqotay ma jirto. Waraaqaheedii anaa hayo, kuu keeni koobi.
Gabagabadii aan idhaahdo, waa lagu guulaystay in la sameeyo dal la yidhaahdo Soomaaliya, laakiin waxaa lagu guuldaraystay in la abuuro sumad Soomaaliyeed oo dareen isku mid ah ka dhexeeyo, taasoo ah sumadda wadaniyadda. Wuxuu yidhi ninkii siyaasiga ahaa ee Talyaaniga ahaa Massimo Deglori: "Waxa aanu samaynay dalkii Talyaaniga, hadda waxaana laga rabaa inaannu samayno dadkii Talyaaniga ahaa." Ogow, dad waa la sameeyaa. Waxaa laga hadlayaa waa fikirka dadka, jihaynta si araggooda inay is ahaadaan, isu damqadaan, dookhooda waxaa la rabaa inay jeclaadaan iyo waxaa la rabaa inay diidaan. Xataa siday ay dharka u labisanayaan dowladuhu way jiheeyaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya soo martay oo kow uu ka yahay madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay ku guuldaraysteen inay u fikiraan sidii ay u abuuri lahaayeen dad Soomaaliyeed oo is ahaansho laga dhexaysiiyo, isku naf inay yihiin u fikira. Sidaasi daraaddeed waa lagu doodi karaa in dalka midnimadiisa lagu guulaystay, laakiin midnimadii dadka oo ahayd ta ugu weyn ee jiritaanka saldhigga u ahayd ee la rabay in la wada hoos hadhsado qaran Soomaaliyeed oo lagu dhaato oo leh sharci iyo hay'ado shaqeeyo oo layska wada dhex arko oo loo siman yahay adeegooda, islamarkaana lagu dhaato ayaa ah ta lagu guuldaraystay. Haddii guul gaadhay sumadda wadaniyadda, waxa ay suurta gashay wixii ka horreeyey 1978-kii, wixii ka dambeeyeyna dib ayay u dhimatay. Arrintaa ayaa ah ta keentay in raadkii dib loo raaco oo jilib waliba meeshii uu ka yimid dib u raacdeeyo burburkii dowladda Soomaaliya kadib.